Laakiin markii ugu horreysay horta waxaa la dhahay wiilkaas waa wiil dariskiina ayuu soo degay, maxaa mooska ugu dhigto, maxaa caqabad ugu noqota adiga hortaagan. Dadka qabiilada caaya waxaa igala indhaxun gabdhaha sida khaldan u isticmaala. Sababtaa maanta gabar wiil si khaldan haduu isticmaalo iyo gabar hadday si khaldan u isticmaasho isku mid ma noqon karo. Markasta gabartu ayadaa ceeb badan, ayadaa sharafteedu dhimanaysaa. Inkastoo wiilka xataa sharaftiisa ay dhimanayso, laakiin isku cawro xitaa ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Ka Sheeke. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah Arwa Yariisey, atirshada filinka Dariska. Soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowahay, aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay. Waa ku faraxsanaa barnaamijkan inaan maanta qayb ka noqdo.
Aniguna ku faraxsana caawa inaad adigu soo hor fadhido. Waa hagaag, waa tuma Arwa haddaanu barnaamijkeena guda galno?
Horta Arwa waa gabar Naciimo Axmed Maxamed magaceeda dhabtaa la dhaho.
Ma wiil baad ahaan lahayd? Haye.
Gabadhaasoo ku dhalatay magaalada Gaalkacyo oo kusoo barbaartay, Nairobina imaatay 2022-dii.
Haye, maxaa inta Arwa u dheer?
Arwa waxaa u dheer inay leedahay khibrad aktarnimo. Aad iyo aadna ay jeceshahay inay uga miro dhaliso oo atirshada way noqoto.
Aktarnimada ma hubbigaaga ahayd oo ilaa yaraantaadii baad xiisan jirtay, mise waxay ahayd wax xilligaasba kugu dhashay ood iska gashay?
Maya, saaid saaid iyo saaid bay u ahayd hubbigayga. Ilaa xitaa yaraa ma dhihi kare, ilaa yo seven sevenkii bay ahayd.
Seven sevenki maad noolayd?
Soomaaliga saas u dhacaya, yacni ilaa mar hore baa rajayn jiray inaan atrishan noqdo. Wax badan waa daadaawan jiray, waa dad acting sameynaya. Marka markii hore horta waxay la ahayd wax adag oo aan samayn karin, aanan ka baxsan karin. Laakiin walahi markaan soo dhex galay, sidii awal ila ahayd way igala fududaatay.
Arway, waxaad kasoo muuqatay filimka Daris. Filimkaasi ma jiraan intaad jilaysay waxyaabo caqabad kugu noqday amaba ku hor istaagay?
Wallaahi caqabad saa'ida ma jirin. Dhan famiil horta way iska yareed, saa'id ma u badnayn. Laakiin dhanan kaloo inaa laygu dhaho kale, filimkaas kama qayb geli kartidoo doorkaas ma samayn kartid camale, iska daas, dadkaas dad waaweyn weeye, yacni adigoo kale ma loo baahna camal jilinkaaga oo kale, adiga riwaayadahana lagugu talagalay camal inaa lay dhaho. Wax saa'ida mala kulmin oo caqabado aan wax badan la jiitamo. Marka wakaas.
Waa hagaag. Waxaad ahayd gabadhi filimka ugu yarayd, yarista filimka, yarista xaafadda.
Aad iyo aad.
Filimka intaad ku micnaha meelahaad kasoo muuqanaysa waxaa kamid ahayd oo kale inaad moos u dhigtay actarka oo kale. Dadka markay arkeen clipkaas oo kale ay daawadeen, jawaabihii ay ka bixinayeen maxaa kamid ahaa?
Wallaahi horta dad badan waa i raacsanaayeenoo maadaama uu wiilkaas gabdho isla waday. Laakiin markii ugu horreysay horta waxaa la dhahay wiilkaas waa wiil dariskiina ayuu soo degay, maxaa mooska ugu dhigto, maxaa caqabad ugu noqota adiga hortaagan. Inkastoo aysan ogeyn dadku inay gabdhahaas uusan la sheekaysan doono, khayaanolo u noqon doono. Laakiin markii dambe oo ay arkeen nasuu noqday, dad badan baa igu taageeray oo dhahay wax fiican baa samaysa.
Moos dhigista. Waa hagaag.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Arwa, gabar waxaa tahay da'yar, sidaan arkayno.
Aad iyo aad.
Weli jacayl ma kusoo maray mase yeelatay?
Horta waa yeesha jacayl, laakiin ilaa hadda jacayl dhab ah weli uma dhicin.
Inaa jacayl dhabaan kugu dhicin?
Haa, saaid.
Laakiin waa soo marmartay xoogaa.
Haa.
Lugtaa soo marisay.
Aad iyo aad.
Anigoo jacaylkii micnaha sii kusii guda jira ama jacaylkii sheekadii weli intaana ka dhex bixin, qofaad jeceshahay ma kugu daadiyey ama aad la sheekaysato, maadaama xiriir baan soo mar aad tiraahdo, qofaad xiriir la leedahay ma ku yidhi, "Walaal, anigu hadhe intaan kulama sii socon kara ee iska tag, kulama sheekaysan karo, gabadh kalaan jeclahay, balaa balaa"?
Wallaahi may, laakiin ma u malaynaya inay dhici kartay.
Sabab?
Isma lehi ani qofaa kugu daadinaya be.
Kalsooni buuxdaas ku qabtaa?
Aad iyo aad, way kalsooni dhaaftay xitaa.
Arwa ama Naciimaba, Cristiano Ronaldo iyo Messi, midkay taageero buuxa u tahay?
Cristiano Ronaldo.
Haddii waa maxay dadka oo dhan Cristiano Ronaldo wataan?
Waa wada Ronaldosan yahay la dhahay, horaa loo dhahay.
Marka ninkaasaad gacanta u taagtay?
Aad iyo aad, labada gacmoodba.
Kooxaha ciyaaraha kooxdeed ka taageertaa?
Real Madrid.
Real Madrid. Waa hagaag. Arwa, waxaad iiga sheekaysaa haddayba jirto noloshaada intaad noolayd caqabadihii kusoo maray ama waxyaabihii kugu xanuunka badnaa.
Wallaahi horta haddaan dhaho caqabad saa'id ah isoo maray ma dhicin, laakiin inkastoo aan ahaa gabar hooyadeed ku ag noolo, waxay u baahato hooyadeed ka hesha, waxay afka ku kala qaada la siiyo, yacni waa garanaysaa gabar hooyadeed la nool sida loo koolkoolinayo. Laakiin dhankaas social media inaan soo galo, yacni gelista inaan soo galo unbaa caqabad kula kulma ma ahee, caqabad kaloo nololeed ma soo marin.
Okay, dhulalka Soomaalida madaxweyneyaasha ka taliya keeba is leedahay si daacadnimo ama hufnaan leh ayuu xilkii loo igmaday u gutay?
Soomaaliya mise gobolada?
Haddii meelaha ay Soomaali degto.
Wallaahi anigu Soomaaliya hal nin baa siin lahaa, inkastoo dee laba aan la siin karin, haddana hal nin anigu Siyaad Barre la gacan u taagay.
Siyaad Barre.
Aad iyo aad ninkaas baa aaminsana, inkastoo xilkiisa anigu aana soo gaarin, haddana sheekooyinkiisa badan laga sheekeeyo.
Ninkaas.
Ninkaas baan gacan u taagay aad iyo aad.
Leedahay.
Aad iyo aad.
Okay, lamaaneyo ee social media ka taageertaa?
Wallaahi horta lamaano kasto isku qurux badan oo social media isticmaala waan jeclahay, farxadoodana waa jeclaa, laakiin Royal Family waa si gaar u taageeraa.
Hagaag Arwaay, lacala haddii aad adigu mustaqbal yeesho ama aad guursato, ma jeclaan lahayd qofka aad nolosha la wadaagtay inaad social mediaha aad muuqaalo kusoo gudbisaan inigoo lamaano jilaya?
May, ma jeclaan lahayn, sababtoo ah lamaanooyin badan baa aragnoo jacaylkooda noo soo gudbiya, wax kalena ma ka dheefaan inaa la isku diro, wixii adigaaba shaki ku gelayaaba oo waa isku dhici kartaanba dadkaas hadalkooda. Soomaalida waxay horta gacan u qaadaan malageeda waa dhigaane. Soomaalida hadday damcadaan dad inay isku diraan waa isku diri karaan. Marka saas darteed aniga private baa ka dhigan lahaa.
Waa hagaag. Arwa, markii hore eeda caanka ahayn ama magacaada samaynin iyo waqti xaadirkan ood maanta magaca leedahay oo Soomaali inta badan ay ku garanayso, maxay kugu kala duwan tahay?
Wallaahi waxay igu kala duwan tahay inaa ay igu dhahdo kale walaashayga weyn, banaanka sida u aadi jirto kale ha u aadin, waa inaa is ilaalisaa. Yacni sidii hore awal saa waxaa rabaa samayn jiray, cidna ma ay aqoon, laakiin hadda inaa lay dhaho kale banaanka ha aadin, ha ku badbadan, wax kastaa dhici kara, gabarna waa tahay, caana waa tahay, ha aadin banaanka. Iyo ani ahaan haddaa ka hadlana, commentiyaashaa qori jiray. Commentiyaashaa qori jiraa baa layga soo jeediyay.
Macnaha commentiyaashii al yacni?
Yacni qof markaan arko kale wax oo negative samayn jiray waa caayi jiray.
Waxay jirtay hadda in lagu caayo adna waa inaad marka u dulqaadato.
Maya, caadi, ani comment haddii laygu soo caayo diyaar ba ahaa.
Maadaama adiga aad marka horeba dee aad maxay ahaydey aad ka falcelin jirtay.
Aad iyo aad.
Waxay soo gudbinayaan.
Yacni aan fikradeeda ka dhiiban jiray aniga xitaa qof haddaan video soo dhigo fikradiisa hadduu iga dhiibto, walaahi ma ka xumaado.
Waa hagaag. Haddaan xoogaa jacaylka kule jacaylka sheekooyinka jacaylka caawa inagu badan ay weydiinayno, laakiin haddaan kasoo yar laabano, haddii guri lacag ah lagu dhex geeyo oo lagu yidhaha lacagtan adigaa iskale, meelna kaagama socoto, adaa lagugu talagalay, lacagtaas waxa ugu horeeya aad ku qabsan lahayd maxaa ka mid ah?
Horta wallaahi qof kasta haddii lacag lasoo hordhigo waxyaabo badan baa niyadiisa kusoo dhacaya, laakiin aniga waxa ugu horeeya niyadeyda kusoo dhici lahaa lacagtaas haddii la siiyo oo hooyaday inaan xaj ku geeyo oo wax ugu qabto. Markii aniga aan nafteyda ka fikirin oo ugu horeysa hooyaday baa ka fikiri lahaa, ayadaana wax ugu qaban lahaa.
Marka hooyad wax ugu qaban lahayd.
Aad iyo aad.
Ilaahay run ha ka dhigo, haddaba ha ku dhex keeno.
Aamin.
Waa hagaag Arwa, wax hore ma usoo guursatay horta?
Horey uma soo guursan.
Fikirka maxaad ka aaminsantahay Arwaay, gabdhaha yaraanta ku guursada ama gabdhaha weynaanta ku guursada, keebaad adigu taageersan tahay?
Wallahi gabdhaha weynaanta ku guursada, Because gabdhaha markay yaraanta ku guursadaan ayagoo waxay khibrad u lahayn, qoys dhaqi karin, oo weli wax loo sheegaya inaa waa aragta gabdhaha Soomaalida waalidkaa ku dhaha xaggaa mar waxaa samee, ayadoo weli ku jirta heerkii inay hooyadeed wax u sheegto, halkaas mar waxaa samee, waxaas qaba, waxaas ma fiicna. Haddii ayada guursato, mas-uuliyaddaas dhan ayadaa la rabaa inay dusha ka fuusho. Marka ma taageersana gabdhaha yaraanta ku guursada.
Haddii lagu dhaha Arwaay, wiilasha Soomaaliyeed ee caanka ah ee baraha bulshada ku jira mid ka dooro oo ka guurso, keebaad ka guursan lahayd, adigoo sababtana noo raacinaya? Waad xishootay sida wuxuu ku hor fadhiyo. Haye.
Maya, wallaahi horta wiilasha Soomaalida kulligood waa wiil wanaagsan ku dheh, laakiin ani ahaan haddii maanta laygu dhaho wiil caan ah oo social media isticmaalo guurso, Maxamed Maame.
Lacala. Maxamed Maame fanaanka miya?
Haa.
Fanaankaad guursan lahayd? Isku itaalna waa tihiin ya.
Aad iyo aad.
Isku soo baxaysaa.
Sababta hadaa ku raaciyana, yacni way jirtaa soo maaha, dad adoo daawada qof aa ka heshid, yacni aad danaysid. Marka fanaanimo laga soo tago, horta fanaanimo waa u dhegeystaa ninkaas zaaid, laakiin marka fanaanimo laga soo taga xitaa crush waa garanay maaha, zaaid ninkaas crush baan ku ahaa.
Waa hagaag. Maamo, adiga gabadha hay dhawaka way kugu dakran tahay. Waa hagaag. Fariimaha bulshada dhanka TikTok ee fariimaha bulshada ee dhanka TikTok kaa soo gaaraya, ma jirtaa kuwo ku taabta amaba adiga saameyn mararka qaar kugu yeeshay?
Yacni fariimo ani laysoo qoro?
Fariimaha TikTok oo kaleod ku jirta, soo maaha?
Haa.
Fariimo lagu soo qoraya, qaar waxaa jira ku niyad jebinaya, qaar waxaa jira ku farxad gelinaya.
Qaar ku dhiirigelinaya.
Marka wax nooga taababal kuwa kugu xuxumaaye aad tidhi dadkan maxay kaa rabaan, ma dishaan dad guryahooda ugu tagto. Haye.
Horta wallaahi inta ugu badan social media fariimaha waxaa iga soo gaara kuwa positive ah oo laygu dhiirigelinayo. Awal horta TikToka markii hore aan isticmaali jiray, cidna wax iima soo diri jirin, comment liima soo qori jirin, runta hataa ka hadlo. Laakiin filimka markuu aan duubay kadib oo filimka dhammaadayba, markuu saas u dhammaaday baa TikTokayga yacni u noqday inaa fariimo badan laysoo dirdiro oo si fiican layla soo hadlo. Marka fariimahaas iyo commentiyaashaas laysoo qorayay inta ugu badan walaa waxay ahaayeen positive oo inaan la dhiirigelinayo, atriishad fiican baa tahay, keep going, waa ku taageernaa. Iyo way jirtaa marmar kale oo laygu dhaho filimka maxaa u dhamayseen filimka, yacni inaa aniga filimka gacanta ku haya camal, filimka maxaa u dhamayseen, filimka qaybtiisa kale u baahanahay, Arway mar dambe filmaantiina ma daawanayno, amaan baan siinanaa. Marka haddana dad ma qancin kartid, dad markay badan yihiin inaa iska dhaaftid ma qancin kartid. Filimkaas walaal dad baa watay, haddana season 2 haddii inaku yacni aad danaysaana waa lin sameynaya, haddii kalena waa la iska dhaafaya, ma dhihi kartid. Ileen hal qof haddaa u qortay, haddana berrina qof kalaa kusoo qoraya. Marka walaa aniga commentiyaasha ugu badan oo isoo gaara kuwa positive oo laygu dhiirigelinayo. Khaas
Horta TikTokii lagaa jabsa ma soo ceshatay? Ya, ise weli waa maqan yahay?
Waa kaas, waa tegay, waa ku daaye, waa ku daayay kaasaa.
Ku daayaad leedahay, kaasuu tegay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag Arwaay. Filimka markaad jilaysay, ma jiraan asxaabtii kula jilaysay dad adiga si khaas ah iskugu dhadhaweydeen, amaba ku dhiirigelinayay, amaba ku dhahayay hore usii soco, Oo dhiirigelin badan aad ka helaysay?
Yacni dad aan Halka isku baranay mise hore isku naqaanay?
Maya, dadkii filimka kula jilayay iyo dadkii guriga ahaaba dhammaan, micnaha dad aad dhiirigelin ka heshay, aad iskugu dhadhaweydeen, sheeke wadaag ahaydeen, ma jiraan?
Wallaahi horta dadka filimka, alxamdulilah, dadka filimka ila jilo dhan kulligood oo dad wanaagsan bay ahaayeen, dad wada dhiirigelinayay. Laakiin laba qof asi khaas ah ugu mahad celinaya, oo adiga iyo directorka Mahad.
Anigaad igu soo dartay?
Aad iyo aad.
Ma ani iga gambisid?
May, adigana kuma inkiri karo.
Aad ba mahadsan tahay. Arwa, haddii lagu yidhahdo shanta Soomaali meel ka mid ah baa dalxiis lagu geynayaa, ee halkan aan fadhinaba hadda kabaha xidho, shantadaadana soo qaado, halkee baad odhan lahayd hala geeyo?
Walaa Jigjiga.
Jigjiga. Maxaad ku jeclaatay Jigjiga?
Horta walaa Jigjiga yaraanteeda xitaa waa jeclaa inaan mar tago oon dalxiis ahaan u tago. Ilaa haddana waa jeclaha, ma nicin.
Saaidna way u qurux badan tahay. Marka favoritekeyga ku jirta.
Marka iyadaad leed waan tegayaa.
Aad iyo aad.
Haddaba isdiyaar, anaa ku geynaya.
Diyaar, wax soo kacay dhaha raadinayo.
Sooma waa hagaag. Barnaamijkeena weli sii wadanaynaa.
Aad iyo aad.
Jacaylka iyo lacagta, keebaa is leedahay dhankaaga wuu awood weyn yahay?
Walahi jacaylka.
Jacaylka.
Aad iyo aad.
Haye.
Because si kasta hadaa lacag u qaadatid, lacagtan beri way dhamaanaysaa. Jacaylkuna qofku jecel maanta oo adiga kuu baahan haddaa ka tagtid oo lacag ka dooratid, beri lacagtaas wax kastaa dhici kara inay lacagtaas dhammaato, inaa qof aa walba lacag aa ku raacaysid laga yaababa inaan wax badan heshiis ahaan, marka nabsina uu kugu dhaco. Marka aniga awoodda dhanka jacaylkaan siinaya.
Oo hooyada jacaylka ma dhanaaba?
Waayo, dad baa mar hore biladahaas la siiye.
Sama mise eedada jacaylkan ku dhaanaa?
Habarirta igu dhah, habarirta rabaa.
Habarta jacaylka. Waa hagaag, habar yar. Waxaan ku idhi, adi ahaantaada Arwa, intii aad soo hana qaaday, aad soo weynaatay, ma jiraan waxyaabo kugu farxad badnaa oo ilaa hadda xasuus gaara kugu reebay ood iloobi laadahay?
Wallaahi horta intaan soo hana qaaday, horta maalinkii ugu horeyso aan inta imid, markii ugu horeyso horta aan inta imaanay, laba jeer baa imaaday. Markii ugu horeyso waa iska imid, yacni dalxiis baa u imid. Marka abaayooyin baa la joogo, waa iska joogjoogay, waa iska laabtay. Marka markii dambe aan soo laabtay baan dareema inaan yacni horumar shalay sameyn karay oo wax qabsan karay anoo isdayacay. Markaan soo laabtay baan maalinka ugu horeyso aan kaamira hortagay, maalinkaas baa farxad dareema, sababta ah nolosheyda waxaa jeclaa inaan agtara noqdo oo wax jilo. Marka maalinkaas baan dareemay wixii aan ku hamin jiray, tilaabadii ugu horreysay aan qaaday.
Rajadaadu ilaa halkee bay gaadhsiisan tahay?
Yacni?
Yacni halkee baad higsanaysaa inaad gaadho?
Wallaahi saaid inaan magaca Soomaali aan tag aan dhabarka saarto anoo atariishad ah, oo yacni horta atariishooyinka dadka marka atariisha la dhaho dad baa wax khaldan kusoo dhacaan, laakiin anigu anoo asturan oo muslimnimadeyda wata inaan atariishad magaca Soomaalina aan garabka saarto, insha Allah saasaan rajeynaya.
Insha Allah, anaguna waan kula rajaynaynaa. Nairobi intaad imaatay, ma jiraan caqabado aad kala kulantay ama dhibaatooyinkaa soo gaaray?
Horta haa, waxaa kamid ah horta dhanka social media markaan soo gelayay inaan dad badan aan wax la duuduubay, dan dadkaas aan weji bedelasho ka dareemay. Dhankaas baan caqabad kala kulma, sababta ah xoogga diiradda waxaan saari jiraa anu dhankaas inaan wax duubo bis.
Nairobi intaad imaatay, ma jiraan dhibaatooyin aad kala kulantay oo kusoo wajahay adiga?
Aad iyo aad way jiraan. Horta anigu xoogga waxaa saari jiray dhanka duubista. Yacni Nairobi waxaaba aaminsanaaba inaan u imaaday inaan wax duubo oo rajadeeda aan ka miro dhaliyo. Marka dhankaas caqabada badan way igu soo gaareen, inaa dad ileydaan oo yacni inay dhahaan yacni wax mayna la duubisid camal. Marka dhankaas ay iga soo gaareen caqabado.
Markaa dadkaas markay sidaa ku yidhahdaan, maxaad jawaabtooda ka dhigi jirtay?
Wallaahi waxba, inaanan u baahnayn unbaa tusi jiray. Anoo haddana rabo inaan wax la duubo, haddana waxaan dhihi jiray waa diyaar, amarkiina unbaa jira. Marka inaan u baahnayn unbaa tusi jiray.
Waa hagaag. Arwo, waqtigee ku qorshaysan inaad guursato?
Wallaahi horta waxaa la dhahaa wax kuu qoran 1000 sanay kaa weyn yihiin, laakiin aniga ahaan ayaamaha inuguma jirto inaan guursado ilaa hadafkayga aan kasoo kacan gaarayo, aan saa usoo taabanayo. Guur iguma jiro.
Marka waxaad leedahay anigu guur uma jeedo ee ragga guurka rabo dib u laabtaad leedahay.
Aad iyo aad. Xilligan anu guur uma jeedo. Wax badan baan rabaa hooyada, inkastoo abaalkeeda aana gudi karin, haddana inaan anu wax u qaban ayada oo meeshii shalay i gaarsiisay. Horta inkastoo aana gaarsiin karin, haddana inaan wax u sameeyo. Markaan wax u sameeyo kadib, markaas baa guur niyadeeda soo geli karaaba.
Arwa, ma waxaa tahay dadka jecel in dalka ay joogaan oo dalka Ilaahay wax ku siiyo, mise waxaa tahay dadka jecel inay dhoofaan xagga iyo qurbaha u hanqaltaaga ee jecel inay tagaan?
Wallaahi horta dhulkeena Ilaahay noo barakeeyo. Inkastoo aysan u fadhin hadda dhulkeena, haddana anu weli still dhulkaygaan ku haystaa inaan joogo.
Inkastoo yacni kama dhex arko aniga meeshan deegaan ahaan meeshan ka imid inaan rajadeeda ka rumayn karo. Dan laakiin dibad iyo qurbiyo meelahaas fog uma socdo. Dalkayaan ku haystaa marka.
Dalkaad joogaysaa?
Aad iyo aad.
Amaad baxaysaaba dee.
Hadda haddii gacanta lagu soo qabtana diidi ma kari maysidii.
Soo maaha? Way Waa iska rabtaa, haye, waan ka gudbaynaa.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, Arwaay. Dadka qaar waxay isku haystaan jacaylka inuu yimaado guurka ka hor. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan jacaylku wuxuu yimaadaa guurka kadib. Adigu midkeed aaminsantay inuu yimaado, ma guurka ka hor mise guurka kadib?
Wallaahi waxaa aaminsanahay inuu guurka ka hor imaado, sababtoo ah dad horta dadka badanaa ayagoo soo wada sheekaystay oo wax badan isla soo sheekaystay oo isfahmay bay isguursadaan. Saas oo ay tahay inaa issoo fahantaan waa khasab. Qofka inaa markaa isfahantaan, markasta isla hadashaan, waqti is siisaan, jacaylku isagaaba iska imaanaya. Marka qof ina isfahansaneen, anoo ismaba lihiba waa la isguursan karaa iyadoon dadku isfahansaneen, waqti is siin oo isla soo sheekaysan oo jacayl dhex marin, guur bay niyeysanaya ismaba lihi. Marka anigu jacaylka guurka ka hor aaminsanahay.
Ka hor baad aaminsan tahay. Waa hagaag. Arwa, ma jiraa shaqsi ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto ood kan aad ka dhigatay qof kuu dhow, saaxiib dhow ka dhigatay, aamintay oo ku khiyaamay oo kasoo bixi waaya booskaad adiga dee aad gashatay?
Wallaahi horta aniga ahaan marka iska hadlo, ma ii jiro shaqsi aan maanta wax walba oo nolosheeda ilasoo yacni ila soo gudboonaada aan u sheegto. Dadka aan isfahanana isku mid bay yihiin. Walaa hooyaday maahe, hooyaday unbaa wax kastoo nolosheeda igu dhaca, wax kastoo maanta kabiir haddaan meel kasoo qaada ayada unbaa u sheegaa. Laakiin ma ii jiro saaxiib khaas ah, best friend bay dadku dhahaan, saaxiib khaas ah oo Haa.
Malid? Malid?
Aad iyo aad.
Maxaa sababay marka inaad yeelan weydo? Ma caqabado aad aragtay baa jirta mise adigaaban dookhaaga inaad qof saaxiib la noqoto?
Maya, laakiin horta dad badan asxaab waa nahay, asxaab waan leeyahay, laakiin saaxiib sababta aan u yeelan waayo xitaa anaa waxaan jeclayn inaan yacni wixii igu dhaca inaan qof la wadaago. Yacni maanta wixii igu soo dhaco kale, dad waxaa jira iska furfuran oo qof u dhow jiro oo wax walba u sheegta. Marka anigu taas ma sameeyo. Waxa igu soo dhaca cidna uma sheegto.
Waa hagaag, Arwaay. Dhammaantiin waxaanu joognaa social mediaha, siba aaladda TikTok. Qofba siba ugu jiraa, dhankii dooniba ha ahaato xumaan ama wanaag. Marka adigu dadadka qaar ee maxay ahayd sida xun u isticmaala ama sida qabiil cayg oo kale, sida gabdhaha, sida waxyaabaha anshax xumadoo kale soo gudbiya, bal maxaad halkan aad fariin wax yar ka odhan lahayd?
Horta wallahi anigo dadka qabiilada caaya waxa igala indha xun gabdhaha sida khaldan u isticmaala. Sababtaa maanta gabar wiil si khaldan hadduu isticmaalo iyo gabar hadday si khaldan u isticmaasho isku mid ma noqon karo. Markasta gabartu ayadaa ceeb badan, ayadaa sharafteedu dhimanaysaa. Inkastoo wiilka xataa sharaftiisa ay dhimanayso, laakiin isku cawro xataa ma aha. Marka aniga markii horta Xasan Sheikh waa la dhahayay wuxuu xirayaa TikTok, aad iyo aad baa ugu farxa wallaahi. Inkastoo uu Soomaaliya bisa aan laga sameyn dhaqan xumada oo dadkan isqaaqaawiyey, dadka qabiilada caaya aysan Soomaaliya joogin badanaa, haddana aad iyo aad baa ugu farxa markii la dhahayay Soomaalida laga xirayaa TikToka. Marka asaga dhanba horta haduu noo dhaafi lahaa waaba alxamdulilah bay ahaan lahayd, gabdho badan baa sharaf noo lahaan lahaa.
Alle, maxaad ooyi lahayd? Haye, waad ooyi lahaa, waxa afkaad ka leedahay.
Wallaahi horta aniga isticmaaladeeda waxaa ka daran maamooyinka hooyadood gabdhaha, maxaan dhahaa, maamooyinka gabdhahooda dhaqan xumaday sameynayaan daawanaya. Haddana gabdho waxaa jira hooyooyinka aysan waxba ka qaban karin, aysan la hadli karin ba kaba awood badan baadi. Laakiin gabdhahaas baa aniga iga daran oo haddii la xiri lahaa aad iyo aad maamooyinkaas ugu farxi lahaa.
Arwaay, ma jiraan adiga qisooyin xanuun kugu ah oo kusoo maray?
Wallaahi maya.
Wax qisaa kuma soo marin?
Aad iyo aad.
Qisaba ma lihid?
Qiso oo xanuun aniga ugu ah?
Micnaha qisooyin xanuun, kolley bini aadan baan nahay.
Aad iyo aad.
Xanuuna dadku way iska soo maraan, qisooyinku way iska badan yihiin. Adiga qiso kusoo martay oo xoogaa xanuun dhankay dooniba ha ahaato, ama jacayl ha ahaato, ama si kale ha nolol kale ha ahaato, Ama tu family, adugu miday dooniba ahaato, qiso xanuun badan oo adiga kusoo wajahday.
Oo aan private ahayn?
Haa, waa caadi, waad ka sheekeyn kartaa.
Qiso aan private ahayn oo xanuun ah ma soo marin. Kuwa private laakiin way jiraan.
Kuwa private buuxa.
Aad iyo aad.
Waa hagaag.